Kasta nin walba gurigiisa la siiya ama hal maalin aad siiside. Marka ikhwaani fillahi, waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan Ramadaanka inuu joogo habeenkii laga joogo. Haddaa laga joogi waayo, kafaaradaasaa dhacaysa, kafaaratu suma baa dhacaysa. Marka waa in laga gaabsada. Habeenkii baa weyni badan loo joogo, waa bil 30 cawo isxakamee, halkaa lagu gaabsado. Waayo, ninkii oo furay baa la yidhi haweenaydiisaa yeelaya, labadii wax waa la dhex maray. Aimada waxay leeyihin ballaan dhegaysana: ama almar'atu alatii jaamacahaa falaa kafaarata calayha. Haweenaydii haddee dad baa qaba oo dhammaantood ma qabaan. Haweenaydii la jaamacay oo ninku u tagay, kafaara dusheeda ma aha. Maxaa yeelay, lianna alamra kaana lirajul, naagtan waa la qasbay leeyihi. Ninkunba had iyo jeer wax bilaabay, marmasiirada asaa iskale, haddee ninkaa laga rabay leeyihi. Wa calayhi Shaaficiyu walawsaaci, sidaasay qabaan. Imaam Shaafici Awsaaci noocaasay qabaan. Wa qaala aljumhuur, jumhuurtu waxay leeyihin tajibu calayha, waxaa ku waajibaysa kafaaratu mithluhu, sidiis camal ay ugu waajibaysa. Maxaa walishtiraaki, ayadu way la wadaagsatay, asagaa ku shaqaysanaya, waa shaqaysanaysa. Haddee labada ruux dan bay wada gudinhayaan, marka way la wadaagsatay, kaligeed ma gudinayo, saasay leeyihin. Maxaa yeelay, lianna alamra walishtiraaka fi ljamaaca la wadaagsatay. Wayajibu calayha calayhima, labadaba waxaa ku waajibahaya qadaa'u yowmin biyowmin aakhar, maalin kasta waa ziyaadati Abi Daawuud. Yacni maalin kasta qadana waa laga rabaa, kafaarana waa laga rabaa, kafaaratu qadana waa laga rabaa. Marka ikhwaani, waxaa fiican inaan ku dadaalno, marka inaan arrimaheena aan khayr ugu dadaalno oo aan isxakamayno ayaa loo baahan yahay. Wa minhaa, waxaa ka mid ah Ramadaanka waxyaalaha la iska reebay, alaklu, in wax la cuno ayaa la iska reebay, washurbu, in la cabaa la iska reebay, waalqayu camdan, in matag kas la iskaga keeno ayaa la iska reebay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayh wasalam, saxaabiga xadiiska badan nabiga ka wariy weeye, qaala wuxuu yihi nabiga: man aftara yowman, maalin ninka afuro, min Ramadaan, bisha Ramadaan ayadoo jirto ninka maalin afuro, bigayri ruksatin rukhasah Allahu lah, ruksad aad Ilaahay siinina afuro. Maxaa waxbaa lagu rusqeey haddaad musaafir tahay inaad iska furtid. Waxaa kaloo lagu rusqeeyey haddaad jiran tahay, waa lagu rusqeeyey. Hadday naagta xaamilo tahay, waa loo rusqeeyey inay afurto. Xukunka rabtina hadde waa baab gooni. Asagoo intaa qabin ninkii afuro maalin maalmaha ka mid ah, lam yaqdi, kama qadaynaya, canhu ninkaas soonka maalinta uu furay, siyaama dahri, maalin sanad inaad soomo, wain saama haba soomo. Hal maalin ah oo cudurdaar lahayn aad furtay soomka faralka ahaa, sanad haddaad soontid kaama qadaynayo buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lkhamsatu ayaa xadiiska wariyey ilaa Musliman mooyaane. Marka xadiidkan, ninka kayrulcudri ah oo sharci ah, ka safarin caaliman bitaxriim, waxaa shardi inaad ka og yahay markaad saas yeelaya inaad soonkan afka la fura ee xaaraamta inaad og yahay shardi. Ama haddaad ogeen oo nin macduur uu yahay oo qariibulcahdi, islaamnimada mar dhow soo galay, ama baciidun nasha'a can baciidin, baciidun can culumaa, meel culamada ka fog buu ku barbaaray, waxaanba lama socdo, kaa waa macduur, waa lagu cudurdaarayaa. Fa inahu ninkaas sidaa yeelay sawaab yafuutu, waxaa ka tagay sawaabun cadiim laa yudrikuhu, aad haleelaynin, walow saama dahra, sanad baa sooma. Waayo, wa canhu Abi Hureyre waxaa laga wariyay can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka wariyay Abi Hureyre, qaala nabigu wuxuu yihi: man nasiya, ninkii hilmaamo, walxaal huwa asagana saa'imun uu sooman yahay, oo faakala, wax cuna, aw shariba, wax caba, biyo iska cabo, cababa ha cabe, falyutima sawmahu, soomkiisa ha taam yeelo, fa inamaa adcamahu, waxaa quudiyey Allah, wa saqaahu, Allah ayaa cunto siiyey oo waraabiyey. Rawaahu lkhamsatu ayaa wariysa xadiidkaa. Walafdu Tirmidiin wuxuu ahaa: man akala aw shariba naasiyan falaa yuftir, yafurin, fa inamaa huwa risqun, kaasna waa risqi rasaqahu Allahu, Ilaahay uu ku irsaaqay. Xadiidka nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka asagoo sooman waxna cuna ama cabo ama isku darsado labadaba oona hilmaansan, waa hilmaansiyaa joogo. Hilmaankan haddee aniga haddaad idhahdo waan hilmaansanay, axad aan iska qarin karin baa joogo. Ogow, yaclamu haddii ogaan laabaa wixii ku sugnaaya ogaay, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Haddii ogaay baa ku kantarooli kula joogo, laakiin dadku waxaad dhihi kartaa warbiyaa maxaa dhacay, waa hilmaamay, waa dhihi kartaa.
Niyadaada laakiin axad ay ka qarsooneen baa jirta. Waxaa laga hadlaa marka axadka dhabta oo wax hilmaamay oo waxna cunay waxna cabay. Ninka ayaga nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, soonkiisa ha taam yeelo, waxba kama hadlaysno, Allah quudiyey hadday cabitaan tahay, hadday cabitaan tahayna Allah aa waraabiyey. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanayna, ikhwaani fillaah, in ninkii wax caba ama wax cuna oo sooman falaa yuftir sawmuhu, soonkiisa yaa burin, wax buraayo oo yaas afurin, bal yuwaasilu sawmahu, waa xiriirinaya, fa inahu baatin walaa qadaa calayhi walaa kafaara, kafaarana lagama rabo, qadana lagama rabo. Walixadiidi Ibni Xibbaan walxaakim, Ibn Xibbaan iyo Xaakim xadiidkoodii, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man aftara, ninkii afura, fii shahri Ramadaan naasiyan, xaala kownihi uu yahay mid hilmaansan, falaa qadaa calayhi walaa kafaara, kafaarana lagama rabo, qadana lagama rabo. Wa calayhi jumhuuru salaf walkhalaf, jumhuurtana kuwii hore iyo kuwa dambaba sidaas ayay qabaan. Wa qaala Maalik, Imaamu Maalik wuxuu leeyahay: man aftara saa'iman naasiyan, ninkii afura asagoo hilmaansan, batala sawmu, soomkiisu waa buray, walazimahu lqadaa, qadaa ku waajiba. Isku soo duduub xadiiska nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Maalik isaga xoogay zadri baa ku jira leeyahay, xadiiskaanba loogu dhawaan arrintaas uu ku kontaroolo, laakiin jumhuurtu waxay qabaan xadiiska nabiga ayagoo ka qaadanhaya inaan ninkaas soomkiisa buraynin. Can Asmaa binti Abi Bakrin Sidiiq radia Allahu canha qaalat, waxay dhahday: aftarnaa, waan afurnay, calaa cahdi nabiyi, nabiga zamankiisii ayaan afurnay, yowma haymin, maalin daruur ay jirto ayaan afurnay, oon u malaynay inay qoraxda dhacday. Wa talacat ishamsu, qoraxdii baa soo baxday, sidii nabiga si kale bay ku timid. Qiila liHishaam, waxaa loo yidhi waa zawjkeedii, afa umiruu bilqadaa? Nabiga sidaas markay haddii qada miyaa laga rabaa? Qaala, wuxuu yihi Hishaam bin Curwa: laa budda min qadaa'in, qada lagama maarmaan. Gabadhan Abubakar Sidiiq uu dhalay, radia Allahu canhaa, Allah ka raali noqday, waxay leedahay: maalin maalmaha ka mid ah zamanka nabigu uu joogay, dabeed markay dadka guriga joogay kulley, marka iyada daruur baa cirka qabsatay, waxaan u malaynay bay tiri inay qoraxda dhacday, waa afurnay. Markaan afurnay kadib bay qoraxda soo baxday. Ninkeedii oo in badan nabiga calayhi salaatu wasalaam laazimi jiray oo saaxibulcilmi ahaa ayay u dadki weydiiyeen, waxay dhaheen: hadee qada ma laga rabo? Haa buu yidhi, maalintaas waa qadana waa la iska rabaa, fasaashiisana waa la iska rabaa, intaas soonka qoraxda ay ka dhacda. Marka xadiiska waxaan ka qaadanayna ninkii waxaa lamid ah qofkii qof maleeya inaad habeenkii dhiman yahay oo suxuursada, sidii aad malaynayay ma ahayn, si kale ay soo baxday, maalintaas waa haysanhayaa, qadana waa laga rabaa. Laakiin soonka maalintaas soon abuuri maayo, maxaa yeele soonka inaad wax iska cuno looma baahno, maxaa yeele muslimiintu way sooman yihiin, khalad buu ku dhacay, marka waa haysanaya ilaa qoraxda ay ka, laakiin maalin kale ayaa soo qadaynhayaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man daracahu qay'un, ninkii matag ah soo bara, walxaal huwa saa'imun, asagana uu sooman yahay, falaysa calayhi qadaa'un, qada lagama raba. Wain istaqaa'a, haddaad mantajiye miya, falyaqdi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, hal subaxnimo runtood sooman tahay oo saan iskiiga jeedin baad matag soo baray, matagi ada iskama keenin, waa ku soo baray. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkaas wax laga rabo ma laha, qada lagama rabo, soomkiisina meesha ku sii wadanhayaa. Amaa haddaad isaga bartiis geeyey ama sabab uu u noqday matagii, waxaa laga rabaa soonkiisa, waa qabay, waa furay, qadana waa laga doonhayaa. Wa amaa man istaqaa'a camdan, ninkii kas u soo matajiyo, fa ina sawmahu, soomkiisu, yabtulu, waa burayaa, wa calayhi wayajibu calayhi, waxaa ku waajibaya alqadaa, qadaa laga rabaa ninka ayaga. Wa calaa hada aljumhuur, jumhuur saxaaba ayaa qaba, asxaabta jumhuurteeda, wataabiciin walaimatu alarbaca, afarta imaamna way isku raacsan yihiin arrinta iyada, ilaa Abaa Xaniifa mooyaane. Abaa Xaniifa xoogay shardinhaya, ishtaraduu, wuxuu sharday Abaa Xaniifa ila alxanafiyatu, xanafiyadu waxay leedahay, waa Imaam Xaniifa madhabkiisa qoladii hogaaminaysay, waxay leeyihiin ishtaraduu, waxay u shardiyeen mataga fi liftaari bilqay'i camdan, yacni mataga kas bilqay'i camdan iska keenihaya, waxay u shardiyeen an yakuuna mil'u lfami, afka muggiisa waa inaad ahaado afka iska keeni. Ama afka muggiisa haddaad iska keeni oo wax yar ay tahay, kama buraysa. Laakiin isku soo duub warka, waxa weeye jumhuurta qabta soonkaada waa buray haddaad kas iskaga keentay, qadaa lagaa raba. Haddaad ku soo baray oo Adiga aad sidaas u yeelin, soonku waa sii wadanaysaa, qadana lagaama doonahaya. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa: man istaqaa'a camdan falyaqdi, ha qadeeyo. Rawaahu asxaabu sunan walxaakim wasaxaxu, xaakim saxiix yeelay. Wa minhaa waxaa ka mid ah wixii soonkii la iska reebay adoo sooman lagaa reebay, waxaa ka mid ah alwisaalu, xiriir. Soonka horta waa sooman tahay, waxaad rabtaa ahayd inaadan afurin oo soonka dhammayso, xiriir waa la iska reebay. Maxaa yeelay nafta walba haddii la adkeeyo ku dhiban, Allana subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ma ogola wax inay isdhibaan waxayna kari karin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Can Abi Hurayra radia Allahu canhu waxaa laga wariyay saxaabiga jaliilka, qaala wuxuu yidhi: naha nabiyu, nabiga ayaa reebay, can ilwisaali, ina soonka la xiriiriya ayaa nabiga reebay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: innaka adiga rasuul Allow tuwasilu, waad xiriirinaysaa, yaa rasuul Allahi, rasuulka Allow. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: wa ayukum, kiineebaa, mithlii aniga camal ah? Innii aniga abiitu, waan baryaa, yutcimunii, xaal uu quudinhaya, Rabbii, Rabbigay, wayasqiini, ay waraabinhaya. Falamaa abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka reebtoomaan, can ilwisaali, xiriirinta inay ka reebtoomaan markay diideen, wasala bihim yowman, nabiga maalin baa ku xiriiriyey, way ka daba qabsadeen ayagana. Uma yowman, maalin kalaas ku daray haddana. Uma maalinta saddexaad ra'w hilaala, bishii baa la arkay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: low tacaqaba alhilaalu, bisha hadday idinma bilan maanta ay daahirsadeen, lazidtukum, waa idiin ziyaadin lahaa. Tabar baa la isku waayay. Kalmunakari, asagoo canaanaya, lahum ayaga, xiina abow, markay diideen, an yantahu, markay ka reebtoomaan. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa: iyaakum, waxaan idiiga digahayaa, iyo walwisaala, filankii iyo xiriir baan idiin kala digaya. Maratiina nabiga laba jeer ayuu soo dhahay, bas muxuu dhahay? Iyaakum walwisaal, iyaakum walwisaal. Qiila, waxaa la yidhi: innaka adiga tuwaasilu, waad xiriirinaysaa, rasuulka Allah. Qaala, wuxuu yidhi: innii aniga abiitu, waan baryaa, cinda rabbi, Rabbigay agtiisaan baryaa, yudcimunii, waa i quudiyaa, wayasqiini, waa i waraabiyaa. Fa aklafuu min alcamali maa tudiiquuna, ay laa tukallifuuna min alcamal, camalka ha isku kalifina, maa tudiiquuna, waxaana karayna ha ku kalifina, waxaad kari kartaan ha isku kalif, waxaan karayna ha isku kalifina. Rawahu alarbaca. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa naga reebihayaa in maanta la soomaya berri lagu daro. Asxaabtii waxay dhaheen: adigu waad soomi haysaa, asxaabu rasuulillah aad bay u jecleen nabiga inay waxay sameeyey ku daydaan in badan. Wuxuu yidhi: aniga idinka camal miihi, Allah i quudiyo oo i waraabiyo, Allah agtiisaan baryaa, marka anigu ma dareemi kartaan, ha isdhibin. Marka iska dhowr haddana waa ku qabtay, dabada ku qabtay. Maalin baa soomay, waxay ka daba qabsadeen maalin labaad, maalinta saddexaad asagoo soomi rabo ayaa bisha arkay. Berri haddaa la arkayaa soomi karaa yowman yimid. Nabigu wuxuu yidhi: low bishaan maanta aad arkeen, berrina waa idinku celinaya, tabar baa laisu waaya. Marka waxaa lagu diidiyey marka nafta halaageeda baa ku sugan, dhib baa kugu sugan, dad xanuunsan inaad ku jira laga yaabaa, ama riba inay ku ziyaado. Marka dadka soom waa loo diiday oo laga nahiyey in soonka asoom lagu dara. Barkood qoli waxay leeyihiin ilaa suxuurta baa loo ogol yahay, laakiin calaa ayi xaal maalintii baa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu waajibiyey, takaaliif askaraynin Allana adina bisha iska saari. Wa minhaa waxaa ka mid ah waxyaalaha la iska reebay oo soonka aan la ogoleen almubaasharatu, haweeneydii in lala baashira oo la dardaaro, walqublatu, in la dhunkadana waa la iska reebay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqda, ana rajulan nin sa'ala nabiya, nabiga ayaa weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalam, can almubaasharati, taataabashada haweenka la taabto, lisaa'imi, ninka sooman haweeneydii inaad taaban karaa weydiiyey. Faraqasa lahu, nabiga ninka waa u rusqeeyey. Wa ataahu, waxaa u imaaday, hu nabiga, aakharu, mid kale baa u yimid. Fasa'alahu, waa weydiiyey, waxaa dhahay: haweeneyda ma la taaban karaa? Fanahaa, nabigu waa ka reebay, hu ninkii, ma taaban kartid uu yidhi. Faida aladii, kii rakhasa lahu, uu u rusqeeyey nabiga inaad tataabta, shaykhun, oday baa ahaa. Waladii kii nahaa aska reebay hu nabiga shaabun, nin shaaba dhahay, dhalinyar. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, walbayhaqi, wasaxaxu, waa saxiix yeelay. Xadiiska, ikhwaani fillaah, waxyaalaha la iska reebay waxaa ka mid ah adoo sooman inaad haweenaydaada aad gacanta la gasho waa lagu diiday. Adoo sooman inaad dhunkatana waa lagaa reebay. Maxaa yeelay waxyaalaha ka ratibmahaya, nin baa u yimaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: anoo sooman haweenta ma tataaban karaa? Waa u rusqeeyey. Ninka waxaas Oday ah. Ninka odayga ah shahwadiisa horey u badatay, xoogaa waa isxakamayn karaa, waa iscelin karaa. Wiil dhalinyaro marka wuxuu leeyahay gabadhaan wuu taaban karaa ma dhunkan. Nabigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Wiilkaada yar haddii gacan aad la gala ama dhunkasho u bilaabo, waxaa laga yaabaa inaan hiijaankiisa kaca oo shahwadiisa kaca oo isreebi waayo, gabadhii ku dhaca laga yaabaa. Marka bataatanba adigoo ama oday ahaaba ama wiil yar ahaaba, habeenkii baa jooga 12 saac marka taraawix laga soo baxa, sariirta diyaar bay kuu tahay. Maxaad ka rabtaa maalintan? Banaankaada ka marsada wax yeelan. Amaa laakiin soon haddaa la joogo, banaankaaga marniyo sida kuu fiican sidaas weeyaan. Waayo, can Caisha waxaa laga wariyay radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yuqabilu mid dhunkada, wa yubaashiru, waana mubaashiri jiray haweenkiisa, waana dhunkan jiray, walxaal huwa saa'imun, asagana uu sooman yahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga amlakakum kan ugu milkin badan liirbihi, arrintiisa mid ka adag ayaa ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu alkhamsa ayaa warisa xadiiska. Caaisha waxay inoo sheegaysaa radia Allahu canhaa nabiga isagoo sooman inaan haweenkiisa dhunkan jirin, inaan la taaban jirin ay noo sheegaysaa radia Allahu canha. Wa kaana nabiyu wuxuu ahay sala Allahu alayh wasalam yuqabilu mid dhunkada, wa yubaashiru man yashaa, midkuu doono, min zawjaati, naagihiisa ka mid adaahiraat. Wa kaana haadaa wuxuu ahaa licaishata aktar, sida u badan Caisha ay ahaan jirtay, waa liqowliha ay leedahay: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yuqabilunii wa huwa saa'imun wa ana saa'im. Nabigu ay dhunkan jiray asagoo sooman, ana aan soomanahay. Waayo,